Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa tan iyo intii uu ka bilowday gudaha magaalada Boorama cudurka shuban biyoodku waxa uu si gaara ula shaqeeyaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Maayir Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta waxa uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee magaalada Boorama noocyada kala duwan ee daawooyinka, taasuu ugu talagalay in wax lagaga qabto dadka uu soo rito xanuunka shuban biyoodku. Waxaa halkaasi ka hadlay Maayir Maxamed Xuseen Maydhane oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa siduu uga qayb qaadan lahaa daaweynta dadka xanuunka shuban biyoodku soo ritay, waxaana uu yidhi:
Horta waa waajibaadna saarnaayo, waa laa shukra cala alwaajib, oo mas-uuliyaddii degmada oo ummaddii aan mas-uulka ka ahayn in wixii lagu badbaadin karaaba ee caafimaadku nooga baahdaanba mar walba diyaar ayaanu nahay. Waayo waxa ugu weyn ee bini'aadan naf la badbaadiyo, wax ka weyni ma jirto. Marka dadweynaha ku nool degmada Boorama, khaasatan ganacsatada iyo shirkadaha, waxaan ku amraynaa inay ummaddooda badbaadiyaan oo wax kasta oo cusbitaalka lagula tacaalaya xanuunku uu baahdo inay qaybtooda qaataan. Kolleyta hadal badan looma baahna, in wax la qabtaa loo baahan yahay. Doctor Jaamac iyo tiimkiisana aad ba u nasiib badan yihiin oo hawsha ay hayaan. Wixii cusbitaalka soo gaadho 217 qofaa weli wax ku dhintay lama hayo, wixii aanan soo gaadhin horteeda dhintay mooyaane. Sida wanaagsanay wax u dawaynayaanna aad baan ugaga mahad celinaynaa, annagana wayna dhiiri gelinaysaa mar walba. Digtoore, wax kastoo idinka go'a diyaar ayaan ilaahay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta isbitaalka oo kala wareegayay maayirka deeqdani, waxaana yidhaahdeen:
Loo wareegaynaa oo aan ku guddoomaynaa dawo maanta uu xaaladda shubanka ee shuban biyoodka ka dilaacday ee magaalada Boorama, dawo uu ku soo caawiyey maayarka Boorama oo aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay ka jisaa siiye, ayaan halkan iminka ku guddoomaynaa. Dawadaasi oo ka kooban 1000 ka mida irbadaha wax lagu mudo ee loo yaqaano ceftriaxone injectionka, iyo 1000 IV cannulayaasha carruurta iyo dadka waaweynba gacanta loo geliye ah, iyo 200 oo NG tube ah, iyo shan kartoon oo iyaduna ah ciprofloxacin infusionka baasha la yidhaa, iyo plasters aan filayo inaynu maaragtay ha intaas ayaanu ku guddoomaynaa. Markaa waanu ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay dadka kalena ha kugu daydaan, hadday ganacsato yihiin, hadday tijaar yihiin, hadday sharkadaha muhimkaa yihiin sida Dahabshiil iyo Telesom, iyo inay xaaladdaa dhacday ee gurmadka adag u baahan ee maalmihii ugu dambeeyey ama 23 qof ama 21 qof ama 30 qof ay soo dhacayeen mar cisbitaalka la keenaya. Iminka saddexdii cisho u dambeysay marka la eego waa 23 qof iyo 21 qof iyo 30 qof. Marka waa dee tiradaa waad garan kartaan, tiradaasi xaaladdaasi halkay marayso. Sidaa maayarku ugu dhiiraday ee hiil iyo hooba ugu taagan yahay. Weliba mana aha kaalmadii ugu horreysay maayarku bixiye, waa tii saddexaad oo laba jeeroo horuu kaalmo keenay maayarku cisbitaalka. Marka waxaan ku dhiirigelinaa tijaarteenna iyo waxgaradkeenna iyo ciddii kale ee waxhaysataba iyaguna inay sidaa u soo dhiiradaan oo sidaa ugu daydaan oo khayrkaa iyo badbaadada dadka ay ka qayb galaan.
Si kastaba ahaatee, maayir Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maalmihii ugu dambeeyay deeqo kala duwan gaadhsiinayey isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabigaas, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.